Aaday moobeelkaas oo meeshii saarana magaalada aaday, magaalada ku dhex dhacay, ku xanuunsaday. Waa la soo qaaday, guriga isbitaal la egeeyey, daawooyin waxbaa la soo siiyey, waxba ma qabtay la yiri. Maalin kale haddana sidoo kaleto magaaladii aada, xanuun guriga dhexdiisa ku dhex dhacay, nag xanuun aan qandha aan dhabaanayn, meel layga hayana ma aqaan.
Haye, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Haye.
Maalin maalmaha kamid a wiil marka dhalinyarada youtuberada mid kamid ah wuxuu yidhi, "Nin kaasheew, quraan is saar, saaxiibo."
Haye.
YouTube-ka maalin haddaan duubo, wiig dhan ma duubaayo. Waa ilaaba. Lifekii TikToka sidoo kaleeto. War ninka asoo anoo caan caanale ah, Soomaalidoo dhan i taqaano, baan waxaan iska bixin kari waayey kirada guriga. Baa inta live soo fadhiisa waxay war hala caawiyo. Sababta igu kalifi karta hala caawiyo, inta live soo galo baan dhowr qof inta u sheergaraysto libaxyo lay diraaba iskaga bixin karaaye. Lifekii dhan adiga kaala geel, kaalaba shaqayso, kaalaba game dheel, kaalaba xitaa suydii dheel, xaram ha noqoto hadday rabtee. Nag wixii dhan ba adigu kaala adigu maba arkayibo. Maalin baa wiil baa wuxuu yidhi inuu quraan is saar. Wadaad baa ii keenay, quraan baa laygu akhriyey. Quraanka marka laygu akhriyey, adoo maalmo dambeeto baa wiilkii baa wuxuu yidhi, "Niyahow, quraanka maalinteed markaan ku saarnay hadalla aad tiray baa kuu sheegaa." Hadalladu maxay ahaayeen baa dhaha. Waxaa tiri uu yidhi, nin baa ku haysta uu yidhi, adiga dhan ba ku haysta.
Kow.
Nimanbu waxbuu kuu soo adeejiyey, wixii baa ku haysto, ninkaasaa na soo diray bay yidhahdeen. Ninkaane arrimo ou naga fashilay, waxyaabaha aan isku xirxirnay, sirarhii dhan buu naga fashilay. Oo saasaa ku hadashay baa layidhi. Maalintii labaad haddana qur-aankii baa sheeqii baan u wacday. Alxamdulilah, sheeqii asaaba ii imaaday, sheeqii ii imaaday, taliil ii keenay, isoo tufay. Taliishii baan wuxuu yidhi gurigaa ku shushub. Taliishaan cab, taliishii aan cabay, gurigaan ku shushubay, fay.
Kow.
Ilaahay amarkiis maalintaas animaa maalin agteeda ah baa waxaa ii game ii dheganaa. Ilaahay amarkiis, alxamdulilah, kiin qoslayaa ii imaaday, wuxuu ugu dhuftay lacag 1,500,000 ah, cimaamada ah buu ugu dhuftay. Waa baxay, isbitaalaan galay, jimicsigii wixii baa soo dhammaystay. Waa inta muddadana waa aamusnaa shab. Ninkii waxaan ku samayn garan waaya, dad badan oo asxaab aan la ahaa baa la wadaagay. Iska aamus aliino, iska dhaafaa layidhi, Ilaahay dartiis ku sabir. Waa ka aamusay, waa iska daayey. Markaan daayey isbitaalka horta waa ii soo dhamaaday, alxamdulilah. Maalmihii dambe xaaladeedu jagjag bay ahayd. Haddana marmarba maalin dhow haddana waxaa isku arkay sidoo kaleeto xanuuno jirka ah oo meel laga hayana ma aqaan. Alxamdulilah, hadda quraan habeen halkan qur'aana is saaraa, qur'aanka ma baxo. Saacad saa ugu jiro ana waxaa.
Yaa ku sixray? Yaa ku sixray? Taliyakaashay, yaa ku sixray?
Daadir Gorgor.
Sababtuu kuu sixrayana?
Soyda oo khiyaano lagu dheelaayey, oo khiyaano aan ku heshiinay, khiyaanadii lagu dheelaayay aan fishilay, khiyaanadii aan fishilay, shirtii aan fishilay.
Saamaynta uu kugu yeeshay sixirka Daadir Gorgor?
War saameyn sheega xataa waaba shaqaysan kari waaye.
Haddaa qol soo furato.
Lifeka 20 daqiiqa haddaa ku jiro, zam, bye bye. Waxba xitaa ka hadli maayo maanta dhan, burin lifeka dhan daqiiqad burin buu noqonaya, zam masinaya, waa ka tagaya. Meelaa u socdana ma aqaan, waa iska socdaa.
Daadir Gorgor wuxuu dagaal kula jiraa Jaamac, tiim Jaamac. Muxuu sixri waayey?
Wallaahi Jaamac koley ma aqaan, waxbuu Jaamac madaxbiyi bay isku adeegsadeen, garamayo anigu ninkaa miskiin miskiinka ahaa.
Jaamac hadda yaa dadka hoos jooga Jaamac yaa daawada. Jaamac suu yahay la programyadiisa oo soo ma shaqeeyaan. Sug adeer, halkaas sug aan fiirshay.
Dairo, Jaamac waa shaqeeyaa, laakiin Jaamac runta ma sheegin, ma fahanti?
Haye.
Runtaa lagu haystaa.
Jaamac weli wax ma ka shifin. Sug, Jaamac aan wacayaa.
Ah, runta laakiin ninkan runta lagu haystaa, ma fahmuus mi hadalkiisa.
Horta aniga
Ma shaqaysa astaan Abgaalna waa tahay, nin caanna waa tahay, maxaa dhacay?
Maalintaan dhahay maalintaan
Ma aniga ayaanta kala jooga oo anaa mashquulsan, ma fahanti.
Hadda Ilaaha nigu dhaariye nin Mursade ee oo
Dhegeysa Daahir, aniga maalintaan dhahay soyda khiyaanada soyda.
Abgaal sixir ma igala dhacsiinaysiin, Daahiro?
Malay maqlaa, malay maqlaa.
Taati.
Ma Yaasmiin, ani kuma jiro, abtiyo.
Malay maqlaa, malay maqlaa.
Daahiro, waxaa u wadaa mas waxaa lagu keenay.
Saara ii keent, Saara ii keent, Saara ii keent wax.
Daahiro, Daahiro, hal mar dhegeyso. Aniga giftarro waaweyn, giftarro waaweyn oo TikTok hadda joogo, giftarada hadda 23gii imaaday lama rabayaa. 23gii wixii ka horreeyay giftaradii ahaa soy ma dheeraan. Afkayga maalintaan ka sheegay runta baa ugu dambaysay soyda joojiyeen, mana dheeraan hadda. Laakiin hadda giftaradan 22ga 23 kadib imaaday baa hadda la baartaa. Kuwaasaa marka aan maalmo dhaweed u hadal maagay. Yaa maxaa ii geeya hadalkood jaq. Wallaahi rag badan hadda oo giftaro badan oo ila soo hadlay waxay yidhaahdeen, niyahow adiga badanaa waxa
Maama daada khatar waa daadir. Hooyadii ayaa sixiroolay ahayd. Isaga abii maaha, abi socdaal maaha. Hooyadii khatar ahayd, waa laga baqi jiray. Gabadha oo igraanta dhigoosha loo aragta weydii informationka.
Ha, acuudu billahi.
Khatar, hooyadiis khatar ahayd, waa laga baqi jiray. Naagtii lala qaba xitaa waa indhaha ka ridda, sixir indhaha ku ridda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Wallahi khatar waay daadir gorgor. Waraa naag dhan oo ninkii qabay wixii isku qaatay oo le Aryaana isagoo ka samaystay. Maaragtay adiga sooy oo lagu bixinaya 3 milyan oo toos hal mar loo wadinaya, maaragtay 3 million. Aawa Beelo Suldaan meel ku sheeg.
Ah, taa halkaa joogtaa waxba ma hayso wixii uu ka furta.
Waa ka Tiim Jaamac, waa kana tiim Jaamac.
Ah, Jaamac waa kana, soo qabo.
Jaamac soo qabo, Jaamac soo qabso.
Kaloon baxtaa dadka sixran oo ku jira Jaamac oo Dairo ma soo qabata isagana.
Daahir, waa ku salaamaya. Maxaa dhacay? Meel baa la iiga wacay anoo ku jiree.
Ha, tiim Jaamac su'aalaha ku weydiinaya.
Jawaab.
Dubaraac ma laha, qof nacbays ma laha, wuxuu Ilaahay kuu ogyaha ka sheegaysaa. Taliikaashay wuxuu sheegay in Daadir Gorgor uu sixray oo la taagay oo soydiisii iyo brograamihiisu dhan la baabi'iyey kadib markii uu kashifay in soyda laysu camiro oo lacag laysugu shubo. Waxaan ognahay adiga Daadir Gorgor inuu Daadir Gorgor ku necab yahay oo mar kasta kaa soo hadla, adiga kastoo ka hadlin. Maxaa adiga sixirka uga badbaadi Daadir Gorgor? Sababtuu ku sixir waa maxay oo lagu taagi waay?
Waxaa uga badbadaaday duco waalid iyo sadaqada badan oon bixiyo.
Okay, hadda say ku taa soydaada marka hore maxaa iskaa bedel waayihii dambe isku dhacay, Daadir?
Wallaahi waxba iskama kii bedelino. Bini aadan deena waxba iga qaadi karin aaminsano. Ilaahay mooye qof kalo bini aadan waxba iga qaadi karin.
Okay, salaada marka hore iyo hadda say farqiga idin dhexeeya salaaday marka hore hadda iyo see tahay salaada waagi hore iyo hadda kee fiican tahay salaada kushada iyo cibaadada?
Salaadeedu, cibaadadeedu, salaadeedu waa sida caadiga u tukadaa shanteeda waqti. Badanaa live markaan soo galaayo anoo soo weysaysanoo salaada subax soo tukan ma soo galo.
Marka okay, xanuunay wax ma isku aragtaa? Wax madax xanuun iyo markaad soo gasho TikToka inaad adi dhan diiqooto, inaad ka baxda aad jeceshooda sii jeclayn fadhiga iyo waxaas ma dareentaa?
No, taasaa waa caajiska uu iska jiraa maalmo qaar.
Fiiriya, haddaa aragtaan qof markuu live-ka soo galo ku dhex hurdoonaya ee dadkoo sheekaysanaya aysan u baxayn oo mood-ka dhan oo ka dhacsan, waa la taagay.
Wallah dadkaas anaa kaga.
Daahirow, hadda ani ma taaganay markaa ma igu bilaabmaysaa?
Wallaahi.
Wallah anigu leefa isku soo galaa ma ahane, ma way igu socda, waa taaganahaane.
Live-ka markaad soo gasho inaad ku dhex caajisto.
Big smile.
Dairo, waxaa sanaad isku arkay, macnaha hadda ma taagana.
Wallaahi aan ku dhaha, wallahi markaad soo gasho haddaa ku dhex hurdoonayso dadka aad dhibsanayso oo diiqoonayso, waa taaganta.
Quraani hadda.
Wallaahi billahi anaa saasaa, Daahiro.
Inta waa fadhi lahayba day.
Hadda la taagan yahay aan fadhi lahay aniga 10 jeer baan digi gaaray.
Maxaa lagu badbaadi karaa, Daahir, noo sheege?
Eeso haddii gurigaaga aad markas inta hagaajisato ood ku aragto gurigaaga wasaq badan ku aragto, waa jina lagu adeegsaday gurigaaga, jin baa ka buuxa.
Anaa Kamid eh hadda
Haddaa gurigaaga ku aragto korontada iyo laambadaha oo jajabaya, jin baad mataqaanaa lagu adeegsaday. Haddaa aragto qof aad saaxiib la ahayd oo dhibsanaysa hadalkiisa oo markas ku dhacaysiin, sixir baa lagu duugay. Haddaa aragto kor xanuun, ilmi aadan baa ku haysa. Haddaa aragta adoo life ku jirto oo diiqaynayso mar walba, micnaha adi dhan walaacsan, haddaas aragto, waa lagu sixray, guntimaa lagu aasay. Daadir Gorgor, wallaahi oo bilaahi oo tallaa, Ikraan hadda ma soo qabtaa oo dhagoosha laratay hooyadiis naagtii la guursado sixir ay indhaha werdegid ma curyaamisho.
Horta Daahirow, adaa ku watee. Horta waxaa kuugu darayaa dhallinyarada TikToka soo gasha ee game ama soo ciyaarta, hal talaa siinaya. New gift baa ina soo gala number one, iyadoo iga lahayn tuubaraac waxaa ku soo gala. Waxaa qaar waxaa lagu siiyaa inaad naftaada ku anfacdo, familkaaga iyo ehelkaagana aad wax uga tarto. Wixii intaa ka soo hadha ku baashaal. Waa taladaas aniga iga tahay. Teeda labaadna, taliya kaashay, waxaa aamintaa horta sixirku waa wax jira, in Ilaahay mooye bini aadan uuna waxba kaa qaadi karayn. Sixirku waa jiraa, laakiin siyaabo looga horto dee laysaga daweeyo ma waxyaaba uga hortegi kartaa jira. Marka Ilaahay aamin, cibaadadaadii u noqo.
War waa
War waxaa ku darteen Ayuub Kaarlo waa ka soo dheeli jira, hadda waa laga sixir, waa la taagay.
Maya, Ayuub Kaarlo wuu dheelaa, waqti baan u hayn, one night buu soo galaa.
Daran ninka aad loo
Isma lahayn kaashi fiiri, isma lahayn waa lagu sixrayaa, waa lay gaaday mogta in lagu mogta markaa wax iska ilaalinaysid waa qur-aankaaga iyo waxaaga hoosta ka wadana mogta, waa is ilaalinaya mogta, laakiin haddaan isla kaashi la sixraa maba islahayn ba aniga waa lagu sixraa.
Dhegeyso Daadir Gorgor, waxyaabo soo mataqaanaa adiga walaasha kula ma sixri kartaa?
Maya.
Walaashiis isku dhaceen Ikraan, nin Suudaan ay guursatay.
Heh?
Acuudu billah.
Kadib walaashiis Ikraan ninka Suudaanka ilmihii u dhashay waa isku xumaadeen. Daadir wuxuu ku dhahay, waxaa ku saa ninkii adiga inaa il dhig il iyo dheg noqotiin, il iyo dheg. Naagtii waxay tiri markaa ninkii arku ooyni bilaabe, hay taabanini, way oyne, beggaa laga qabana, lifekay ku dhex martagay.
Aniga meesha la iga qaaday.
Markay gabadhaas Life soo gasho 5 daqiiqa markay joogto way ooyne. Maxay la oyne? Maxay u ooye 5 minute? Maxay la oyne gabadhaas? Usoo fiirsada lifekaa taga. Ilmaheedu meel kuma sheegto, ninkeedu meel kuma sheegto, nolosheeda meel kuma sheegto. Haye, muxuu ku sameeyey? Guntimo wuu aasay.
Daahirow, adaa ku watee, nin la dhihi jiray Sakariye, ninkaas ilma adeer bay ahaayeen, waa isku dhaceen. Ninkii giftigii oo dhan xataa wuu joojiyey, asagii dhan ninkii meel ma lagu oga. Taasna ma ka ogtahay? Sakariye la dhihi jiray 43.
Sakariye, Sakariye.
Zakariya liigooni marka darajada liigooni xitaa caadi loo baabi'iyey. Liigooni hal maalin buu ka hadla, caadi loo baabi'iyey liigooni.
Haa, fiiri.
War Walaalaagsheene, walaalaagsheetaa ku iloobo, Daahirow.
Sakariye. Fiiri, dadka uu baabi'iyey waxaa ka mid a liigooni, waxaa ka mid a Walaagshay, waxaa ka mid a Sakariye. Ma fahamta? Sakariye ma rumaysanaysaa? Sakariye ma rumaysanaysaa nin lacag dheer uu yahay?
Waa.
Waa run, waa run, nin lacag le waayo, maasha Allah.
Ma rumaysanaysaa maalinta isdagaaleen ay Daadagoon isku dhaceen ilaa hadda sariir uu saaran yahay uu ooyayo?
Weliba Ah.
Ma rumaysanaysaa?
Liigooni Dhegayso, liigooni cabsi cabsi buu ahaa. Maalintii isku dhaceen liigooni maalintaas u dambeysay giridhi buu noqday.
Ligoon waaba ooye, kusugaan ku dhegaysiiye. Ligoon waba ooyebe. Ligoon xitaa dadkaba kama qabtaan telefoon, waa la yasay. Fiiri, aniga hadda qolka dhashiinka saaraa muxuu iga hadlaya? Waa soo baloogay sixirka agudaraay wallahi. Asoo qolka dhashiika saaran wuxuu dhaha wahaadu belatu lamiin, betul amiin, asoo dhahayo sheekaynayo balooga muxuu iga hadlayay?
Wallahi meesha walaalaagshay iyo Sakariye meesha ka baxaan ma sahlana.
Belatul amiin asoo dhahayo baloogaa dhab ku yidhi. Bal muxuu iga hadlayay? Meeshaan iska imaana wax igama hadleeyo. Sacadkii oo dhan hadda iyo habargiit waa la dagaalay. Muxuu ka hadlayay? Waa sixirka, waa baabi'iyeen.
Dhigay.
Waa kana hadda maxaa u baloogareeyaa?
Daahirow, aniga maalmaha waa la i diray one week, hataa life ma soo gelin, laakiin ruqiyaas ku soo akhrinayaa anigoo update soo noqonaya next week.
Tag, waxbaan ku maqashiina, dhegeysta, waxbaan ku maqashiina. Ninkaas waxa uu ku sameeyaa dhalinyarada fiirshiya, waxa uu ku sameynaa fiirsha meeshan. Ilaahan kuu dhaarshay, taliikaasheed sal waa oyne, Cabdullahi Difle waa oynaya, maxay la wada oynaya? Sug. Waxbaan ku tusinaa, arag, waa soo noqdaa, fiiri. Waa og yahay in sixirkii sixir lagu sameeyo, fiiri. Waxbaan ku tusinaa, sugiyaa, suga. Ilaah baan kuu dhaarshay, fiirsha.
Asalaamu calaykum.
Dad badan oo markaan geemka soo dhugsaday ka hor habeen iyo maalin aan wada hadli jirin, hadda taleefanada waa badansadeen. Waxaa lagu leeyahay qofkaas lamaba heli karaba. Waa la sabar wacday, waa la isdiyaariyey. Murusadiina sidii macnaha carcartoodii ahayd uma jeedo. Gabaya waxaa ku jirtay, wuxuu yidhi nin walaalkii ii heel yidhi hog allaa baday heeryada i saaranay tolkii hagarti weeyaan. Horta awalow TikToka horta af Soomaali ku joognay. Geebna aan soo dhegsaday maaqa waxa uu raacayay.
Ma maqlaysaa? Shallaytow joogaa. Wax igu raacay geemka inaan soo dhegsaday ma aqaano wuri. Geemkii ku shallaynaya, dhegeyso.
Wax badan baa ii muuqmuuqda aniga.
Sug.
Horta dad badan markaan geemka soo dhugsaday, wallah wallah, dad badan oo markaan geemka soo dhugsaday ka hor habeen iyo maalin aan wada hadli jirin, hadda taleefanada waa badansadeen. Waxaa lagu leeyahay qofkaas lamaba heli karaba. Ar addunya, laa ilaaha illa anta.
Waa ooy, waa ooy, waa ooy. Inta ka badan ma dhegeysan karo wallahi, wuu ooy. Life Ma dhegeysan karo intaa ka badan.
Wallahi waa taagan yahay, wallahi.
Yaa waxaan ku sameeyey daada gogor gabadha Yaasmiin waxay u ciyaari jirtay liigoori, ilmaheeda soo caay. Maxaa ku qasbaay sixirka?
Ana iga saar, iga saar. Ana sixir may ahaaye. Sixir adigu sameyn imaha, iga saar baa.
Dhegeyso, ilmahaaga yaa ilmahaaga ninkaa libaaxyada ku daldal jirtay, ilmahaaga ma soo caay? Yaas runanka wada hadalna, sister.
May, may.
Sister, adkaantiska jooji, waa soo ognahay ani adiga. Ha sixirka ninkan waa la baabiyey hadda ninkaashi maxaa xala?
Hal mar dhegeyso, hal mar dadka waxaa rabaa
Xabsaha la soo qabto, xabsaha la soo qabto, xabsaha la soo qabto. Aye.
Dadka waxaa rabaa hal mar in ninka qaabka aniga uu igu soo galay oo balaayada iigu soo adeegsaday inaan dadka hal mar anigu jahil bixiyo, aanama dadka u iftiiniyo.
Aye.
Ninkaas khayaanada soyda uu ku shaqeeyo baa hal maalina intaan qabsaday baa ku dhiqaystay inta layf soo galay.
Aye.
Aniga adduunyada waxu necbaa dad la khayaanaya ma arki karo.
Aye.
Anigu askari ahaa, booliisa soo ahaa, shacabka in la khayaano, shacabka waa shacabka u dhaartay. Markaan qoranayay ciidanka booliiska Soomaaliya, markaan qoranay waa la yidhaari, kitaabaa la imariyey. Marka shacabka in la khayaano anoo diidan khayaanadii baan ka hadlay, runtaa dadka u sheegay. Wallaahi bilaahi talaahi, giftaradii waaweyn aawe? Suldaan Doofaan aawe? Waa giftarka ugu weyna soyda oo ahaa. Maalintaa ka hadla joojiye. Maquuste waa joojiye, Afrax waa joojiye, Faysal waa joojiye. Giftaradii waaweynaa aawe? Roberto Calas iyo aawe? Waa joojiyeen soyda, ma dheelaan.
Aye.
Giftarka waaweynaa TikToka 21kii iyo 22kii 23kii, giftarada cusuba hadda marka ayaa dabin inta loo dhigo bay kusoo daadanayaan. Aniga marka sababta uu ninkaas ugu galay waxay tahay
Maquuste sheeqaal waa quraan ku baxsana oo maanta ka daba joogo maane. Maquusta waryaha wuxuu gaaray baabuurtiisa asoo habeen ooya intii soo wuxuu dhahay, wallaahi been ku sheegay, weligii ma sheegin. Wuxuu dhahay baabuurteydii lama xisaabtamo, dadka ii wada maba la xisaabtamaba. Waa noolya wey markhaati furaya, maba la xisaabtamo weliba. Maquusta yow kaloo sexray ma taqaanaa? Moorka yare, Moorka yare waa la sexray. Ongoya, ongoya waa la sexray, waa lala dagaala ongoy sexr.
Asalaamu calaykum adeer. Caawa ubaxaaba haysataa, wax qurux badan.
Xigta laba qof oo Cabdullaahi saaran.
Tegi karaa marta Dairo, arrintaasaa lagu daba tegi karaa markaad adiga.
Ee Cabdulaahigii saxda ahaayaa tuurta Daahir.
Kii saxdaa tuurtano ciwaankiisa weynaayo.
War waa Cabdullaahi noo sheekeeya maanta noo saaray.
Kii fake ahaa
Xigta saxdaa sheegsi.
Waa ogaa kii weynaayo hadda kasoo qabsay.
Labadaba wata, dhaaf dhaaf. Labadaba asaas kale Daahir.
Maasaare labadaba.
War labadaba anaa leh, halow.
Maxaa taaban kasee laba boos u baraaqsanaya marka?
Labada anaa iskale.
Xabso soo qabta gabadha xali, xabso soo qabta, aan lacag siiye.
Xabsa waa raadinaynaa in lasoo furo ma lagu baahay.
Aniga Daahir mushaar ima siiyo, laakiin laba boos waa arkeylaha, dhaaf adiga dab soo la siiya hal boos soo qaadan karto.
Laba boos ma baraaqsan
Cabduladiif baa u dhamaatay. Cabduladiif le inuu maalmahan dagaalamo, Ilaahay mataqaan u gargaara mooye. Cabdullaahi wax weyn bay ku dhacay, madfac weyn baa ku dhacay.
Ah, aniga emotional laga dhigay wadaadkaa noo soo walaal.
Wallaahi dee giftara leh.
Xabsadaan maaha yaa, xabsadaan aad soo qabateen maaha.